Ajmaciin. Marti sharaftan ballaaran ee halkan isugu timid, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka, madaxda ballaadhan ee maanta ku soo biirtay xisbiga ee halkan ku wada sawiran, ee Jawaan iyo Nacnac iyo madaxdii ugu waaweynayd Somaliland ay hormoodka u yihiin. Waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani, xisbiga guusha wada, xisbiga nabadda wada iyo xisbiga maanta ummaddu ku soo qulqulayso ee aynu ogsoonnahay inuu guusha helayo. Saaxiibka Ismaaciil Buuba wuxuu ka hadlay in dhibaato badan la wado. Waxaannu idinkula talinaynaa haddaa Waddani tihiin inaad nabaddiinna adkaysataan, inaannu dadka isku soo dhowayno. Dad wada dhasha baynu nahay. Somaliland oo dhammi waa beel, qabiilka waynu la dagaalamaynaa. Waad mahadsan tahay, ilantan ehel baannu nahay. Sidaasaa ummaddoo dhammi u wada dhalatay, waannu wada dhalanaa. Awowgeed iyo awogey baa walaalaa. Beeshanay ka soo jeedaa, beeshani waa beeshii reer awowgay ahayd. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, haddaynu maanta Waddani nahay, guushii baynu wadannaa, xurguf badan baynu arkaynaa. Waxaynu doonaynaa walaal inaynu ka foojignaanno, aan layna kala qaybin, aan beela laynoo kala qaybin, aan jifo jifo laynoo kala qaybin, aan jeegaan iyo wax la mida laynoo kala qaybin. Annaka halkaa ka soo jeednaa, waxaa jifo la yidhaahdaana ma jirto iyo waxa la yidhaa jeegaan. Waxaannu leenahay walaalayaal, maanta waxayna la gudboon inaynu nabaddeenna ilaalino. Siduu hoggaanku ugu dhawaaqay inaynu ciidankeenna wax u qabanno, inaynu daryeello, inaynu ilaaha dhaqaalaha ka hadallo. Buuggeenna xisbigu wuu wada taabtay waxyaabaha waxqabadka aynu qabanayno. Maanta Kulmiye iyo xisbigani wuxuu ku suntan yahay waa musuq maasuq. Musuq maasuq xisbigani ma ka hadli karaa? Ma odhan karaa nin Kulmiye ku jira hantida ummaddaannu soo celinaynaa? Hantidii ummadda ayagaa qaatay. Kuma dhici karaan inay ka hadlaan arrimaha xasaasiga ah. Kuma dhici karaan inay yidhaahdaan hanti baannu soo celinaynaa, inay yidhaahdaan qabyaaladdaannu ka hadlaynaa aanu aasaynaa, inay yidhaahdaan musuq maasuq baannu aasaynaa. Waxaannu leenahay walaalayaal, haddaannu Waddani nahay, madaxda sharaf kale maanta nagu soo biirtay, Ilaahay wuu idin hanuujiyey, xisbigii guushaa ku soo biirteen, xisbigii waxqabadkaa ku soo biirteen. Waxaan raacinayaa kelmad yar. Beesha caalamku gebi ahaanteed maanta wayna soo eegaysaa. Waxay Ilaahay ka baryayaan, innanaannu Ilaahay ka baryaynaa in aynoo dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo tii laynagu ogaay ahaa, tii baa la doonayaa in la qaso. Waxaan idinkula talinayaa gebi ahaantiin beeshaa caalamka inoo han weyn ee maanta albaabadii inaga xidhatay, ee maanta aragtay inay Kulmiya 10 goor kordhisteen oo sharcigii dimuqraadinimada ka tallaabsadeen, haddana waynu dul qaadannay, nabad baynu wadnaa. Inaynu innaku nabaddeenna ilaashanno, inuu Waddani nabadda ilaaliyo, innakaa mas'uuliyiin ka ah. Qaskay wadaan waa rabshad kiciya. Yeeli mayno, yeeli mayno. Waxaannu doonaynaa nabad, waxaannu doonaynaa isku duubni, waxaannu doonaynaa Somaliland oo mid ah, Somaliland oo ku yar iyo ku weynaba uu la dagaalamayo musuq maasuqa maanta xadhigga goostay, aafadan inugu ballaadhatay. Waxaan walaalayaal leeyahay shacbiga reer Somaliland aan ku boorinayaa, yaanaynu dhegaysan qaybqaybta la wado, waa layna kala qaybinayaa. Waxaanu nahay dad isku mid ah, il iyo duurkeed baynu nahay, ul iyo duurkeed baynu nahay. Meeshan iyo dadkan maanta halka soo warray awowgay, dhan kasta haddaad eegto waa awowyaday. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, waynu wada dhalannay, tol baynu nahay, ehel baynu nahay, Somaliland baynu nahay, inaynu midnimadeenna adkaysanno. Waxaa maanta halkaa ka sheegay Nacnac, wuxuu yidhi mujaahidiintii 2 cisho hore maalinteedu ba ahayd. Ilaahay wixii dhintay ee mujaahidiin ahaa naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay ubadkooda khayr ha siiyo. Ninkii odayga ahaa halkan iga ammaanay, waajibi saaran buu ahaa inaan naafada caga u sameeyo.
$4 milyan baan ka soo qaaday, boqolaal aan u samaynay cago ayaa maanta gaadhiyaal wadaa. Waxa igu maaragtay xasaasisanayd maalintaannu halkaa imid aniga Cabdiraxmaan oo Caleenna halkaa curyaamiinta furayey. Waxaa ka dambeeyey dhowr iyo 20 sannadood markii la soo noqdo bay ahayd. Faadumo Biixi baanu ku furray, inan yaroo 6 jiray aadoo barida ku siqaysa. Markii aannu labadii lugood u samaynay, labadii xadhi ku socotay, fiidhiyihiina weli wuu yaallaa. Waannu wada jidhidhcoonnay, waannu aweynay. Waxaannu leenahay dadkaa naafada ah, waa maqlaysaa ninkii guddoomiyaha u ahaa naafadu wuxuu markuu yidhi Muuse u tegi u yidhi naafadii baana iga bax buu yidhi albaabka. Waxaannu leenahay dadka iyagii baa tihiin. Waxa ugu weynaynu wuxu qabanaynaa waa naafada, waa xuquuq baynugu leeyihiin, waynu ka mid bay shacbiga yihiin, ku caayi mayno, waxbaynu u qabanaynaa. Barnaamijkayga waxaa ku jirta inaannu mabaadi'diisa ugu ballaadhan aannu dadkaa wax u qabanno, dadka xanuunsanaya wax u qabanno, cusbitaallo adag samayno. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waa farxad weyn haddii saaxiibkeen Nacnac iyo Jawaan iyo odayaashaa ballaadhani ay maanta guushii garteen oo raggan lahaan waa guulwadayaal maanta ay nugu soo biireen. Waa mahadsan tihiin, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.